Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo diyaarinaysa aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena waxay iska weydiiyeen madaxda ugu sarsaraysa dalkaasi, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro looga shakisan yahay inuu ku sugan yahay gudaha dalka Maraykanka. Senataro sarsaro ka tirsan dowladda Maraykanka oo xilligan wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey madaxweyne Trump ay kaga dhaadhicin lahaayeen arrimaha aqoonsiga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroma wuxuu ku maqan yahay gudaha dalka Maraykanka, iyadoo hore dowladda Israel u sheegtay inay isu geyn doonto madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhankaas iyo sidoo kale deegaanada ka talisay SSC Khaatumo xaalad colaadeed laga dareemayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku dayda inay halkaasi ciidamo keento. Dhanka kalena arrintaasi ay ka hor yimaadeen qaybo ka mid a dadka deegaanka, beelaha Habar Jecel iyo sidoo kale Dhulbahante oo iswadaarsaday tirageela, iyo sidoo kale xaalad nabadayn oo halkaasi laga dareemayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasiya ku jiraan wararka arrimaha dibadda ayaan daawaday halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaas iyo sidoo kale dalka Maraykanka baryihii ugu dambeeyey waxaa laga waday dhaqdhaqaaq xoogan oo ku salaysan arrimaha aqoonsiga Somaliland, waxaana la rajaynayaa in war cad ay ka soo saarto dowladda Maraykanka iyo sidoo kale golaha Koongareeska ee dalkaas. Aqlabiyadda golaha Koongareeska dalka Maraykanka ayaa xilligan u badan in dowladda Maraykanku ay aqoonsato Somaliland. Xubno uu hogaaminayo Ted Cruz, madaxa dhaqaalaha ee aqalka Koongareeska ee Maraykanka, ayaa xilligan wada dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayaan guud ahaanba inay arrintani kaga miro dhaliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa haddaba daldaloolooyinkan iyo sidoo kale arrintani si weyn doonaya inuu uga faa'iidaysto. Waxaanu xilligani si weyn u adeegsanayaa madax aada ugu agdhow madaxweyne Trump, kuwaasi uu hogaaminaya Senator Ted Cruz. Xaaladaha kala duwan ee xilligani ka taagan gudaha dalkaasi Maraykanka ayaa muujinaya in dowladda Maraykanka iyo rabitaankeeda arrimaha aqoonsiga Somaliland uu yahay mid marba marka ka dambeysa sii bulaalaya, islamarkaasna isi sii taraya. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan wuxuu adeegsanayaa xubno aada ugu dhowdhow madaxweyne Trump, islamarkaasna wax ka dhaadhicin karaa, iyadoo xubnahaasi uu huru sheegeen qaar ka mid ah, islamarkaasna ay u gudbiyeen warqadda dalbashada aqoonsiga Somaliland. Trump oo tan iyo hadda aan kasoo jawaabin, islamarkaasna muddo dhowr jeer wax laga weydiiyey arrimaha aqoonsiga Somaliland, ayaa si bayuur ugu jawaabo sheegay in arrintaasi inay ku jiraan. Waxaana noqotay hadalhayntii ugu saameynta badnida Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi ka hesho. Saaxiibka Maraykanka ee Bariga Dhexe oo dalka Israa'iil ayaa xilligani wada dadaalkii ugu weynaa ay doonayaan Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsi kaga hesho wadamada reer Yurub iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa xilligan tan iyo hadda la laayahay meelu jaaniya cidhibdhigay, waxaana xilligan si weyn loo hadalhayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gaadhay dhankaas iyo sidoo kale cariga dalka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmayo xubno sarsaro, wasiiro iyo sidoo kale isugu jira xildhibaano iyo xubno kale oo aada ugu agdhow madaxweyne Trump. Dowladda Maraykanku waxay ka marakacday mandaqada istaraatiijiga iyo Somaliland ay ku taallo juqraafi ahaan faa'iidaday u leedahay, iyo sidoo kale inay iska ilaalinayaan inay ka faa'iidaystaan wadamada Chinaha, Ruushka iyo sidoo kale wadamada reer bariga ee xilligan ay iska soo horjeedaan reer galbeedka. Inkastoo Maraykanka iyo reer Yurub xilligan u eegyihiin kuwo siyaasad ahaan ku kala hariyey, haddana tan iyo hadda kuma kala dhammaanin arrimaha wada shaqaynta caalamka, taasi oo u eeg xilligan in wadamada reer Yurub iyo Maraykankuba ay doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya tan iyo hadda waxay isku dayeysaa inay ka warhesho dhaqdhaqaaqa iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay si weyn u adeegsadeen sirdoonka dalka Masar iyo sidoo kale Turkiga. Balse guud ahaanba dowladda Turkiga waxay ka cudur daaratay dabagalka arrintan iyo dabaraacdeynteeda, waxaanay dowladda Turkigu xilligan sheegtay inaanay iyadu ku mashquulsantahay gudaheeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakaan Fidaan uu la xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ka dalbaday sirdoonka dalkaasi in ay ka caawiyaan in dowladda Turkigu ay dabagasho safarada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Balse Xakaan Fidaan ayaa horu sheegay in ay dowladda Israa'iil doonayso inay Turkiga weerarto, ayaa arrintaasi ugu gabaday Soomaaliya, waxaanu sheegay inaanay haba yaraatee arrintani sii dabageli karin.
Warkani, sida ay sheegayaan qaybo ka mid ah warbaahinta dalka Turkiga, ayaa xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ka cudur daartay faragelinta tooska ah ee gudaha Somaliland, taasi uu sheegay xilligan in ay meesha ku jirto awood ay siyaasad ahaan isku hayaan, taasi aanay doonayn inay la gogoostaan. Una eeginuu sheegayo wasiirku in dalkaasi Bariga Dhexe ku yaala Israel ee xilligan Somaliland aqoonsan. Si kastay noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya kamay daalin inay sii dabagasho arrintani, waxaana tan iyo hadda wada dhaqdhaqaaqyo xooggan ay doonayso inay kula socoto safarkiisa. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iska reebay xubnihii badnaa, islamarkaasna xubno aada u kooban la socdaan, ayaa xitaa xogta safarkiisa ka qariyey xubnihii la socday ee wafdidahaa ee uu soo diray, waxaana usii baxay dhankaas iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka mid ka mid ah. Watahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasna intaas kaga gudubno, warar kale halkaan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah beesha Habar Jecle ayaa guud ahaanba dib u celisay geel maalmihii lasoo dhaafay ay ka soo qaadeen mid ka mid ah beelaha Dhulba. Geelan ayaa sababay kadib markii hooyo xoolaheeda la joogta ay dabley hubaysan kana soo jeeda beesha Dhulbahante kana tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay dil ugu geysteen agagaarka deegaanka Boqodharkayn, halkaasi oo ay hor uga sii tageen. Ugu dambeyntii geel lagu aaray oo beeshu ay kasoo kaxaysatay deegaanadaas ayaa guud ahaanba xilligani dib loo celiyey, waxaana la rajeynaya arrinta inay wax ka bedeli doonto dhaqdhaqaaqa colaadeed ee ka taagan deegaanadaas. Dhanka kale, iyadoo arrintan ayaa imanaysa iyadoo gudaha magaalada Buuhoodle xilligan ay ka taagan tahay xaalad isqabsi oo u dhaxaysa dhinacyada, iyo sidoo kale in SSC Khaatumo laftarkeedu arrintan ay ku kala fogaatay. Koox ay hogaaminaysa gabadha loo yaqaano Fihimo Quuje ayaa xilligan si adag uga soo horjeeda madaxweynaha ama aandhehe hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo ka xilligani ka ilaaqa qaata ama si toosaba ugu xidhan dhankaasi iyo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegno wararka arrimaha dibadda, daawadayaal, guud ahaanba shidaalka caalamka ayaa xilligan si weyn hoos ugu dhacay, waxaanu noqday mid si weyn xilligan looga sugayo in deegaanada Soomaalida uu hoos u dhaco, inkastoo weli ay isticmaalayaan haamihii shidaalka ee ku kaydsanaa shidaalka hore qaaliga, balse wax isbedela lagama dareemin dalalka caalamka, halka 15% shidaalka caalamka hoos u dhacay. Waxaa la rajeynayaa shidaalku inuu mar kale hoos sii dhici doono oo halkii hore uu joogay uu ka hoos mari doono, maadaama cunaqabatayntii laga qaaday shidaalkii dalka Iiraan oo isagu qaaradda Afrika isagoo kontrabaan iman jiray. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay guud ahaanba xayraadii ka rogtay ay saartay gudaha dalka Iiraan, waxaanay sheegtay inay heshiiska ka mid tahay, iyadoo xilligan u eegin lagaga adkaaday dagaalka. Dalka Iiraan xilligan wuxuu la kulmayaa burbur fara badan, iyadoo dowladda Maraykanku sheegtay 370 bilyan oo dollar in dib lagu dhisi doono burburka gaadhay gudaha dalka Iiraan, iyadoo la burburiyey goobo istaraatiijiya, warshadaha saliidda, goobaha lagu safeeyo shidaalka iyo sidoo kale warshadaha birta, iyo dhanka kale iyadoo la duqeeyey xarumihii waaweynaa ee nuclearka, kuwii nuclear powerka ee korontada ka heli jirtay dalkaasi oo guud ahaanba intooda badan la burburiyey, dekado fara badan oo la burburiyey, iyo jasiiradda loo yaqaana Islaan oo xilligan iyaduna noqotay mid iyaduna aada loo burburiyey, inkastoo aan haamaha shidaalka la burburin oo madaxweyne Trump uu sheegay inaanu burburin doonin. Haddii aynu eegno dhankaasi iyo sidoo kale dalka Ruushka iyo Ukraine ayaa xilligan u ballansan wadahadal ay doonayaan guud ahaanba inay kaga takhalusaan colaadii 4ta sano ku dhowaad ama 5ta sano qaadatay ee ka dhexaysay dhinacyada. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi ay nageen, balse waxaan ku xasuusaa nagala qayb qaatay dhismaha masjidkan, kaasi oo baryahan baan wadnay ururinta lacagta lagu dhisayo, maadaama dayac fara badan iyo burbur wajahay.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.